Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenee muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heynana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa soo jeediyay in dowladda Soomaaliya si dhab ah u wajahdo dagaal beeleedyada ka socda deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa malaayiin doolar ah dul dhigtay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Meydka Allah u naxariistay marxuum Saare Sheekh Cusmaan ayaa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warkii aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah haweeney lagu tuhmayo inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay Istanbul oo la xiray. Mar kale haween wanaagsan daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa soo jeediyay in dowladda Soomaaliya si dhab ah u wajahdo dagaal beeleedyada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee degmada Cadalle iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta degan tahay, inkastoo shalay deegaanadaasi uu ka dhacay dagaal xoogan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay baaqyada iyo talooyinka loo jeedinayo dadka deegaanka oo ku aadan in dagaalada la joojiyo. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle keliya uusan awood badan u lahayn in dagaal beeleedkaasi uu istaajiyo, balse dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabato. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka deegaanka la kala dhexgalo oo dhiig intaa ka badan uusan ku daadan deegaanadaasi.
Waxaan isleenahay runtii kuma filno Hirshabeelle keliya dhibaatada meesha ka taagan, haddii ahaan lahayd in la xaliyo iyo haddii ahaan lahayd khasaaraha meesha ka dhacay in markaa ay dadka kasoo kabtaan laga culeyskaas intaas la eg. Marka waxaa maamulkii gobolka Shabeelle Dhexe haddii ahaan lahayd, maamulkii Hirshabeelle, marmarka qaarkood waa ka tan badan tahay, waana waxyaabaha mararka qaarkood loo baahan yahay in dowladda federaalka ee gacan xoog leh ay ka geysato, iyadoo kabayso maamulka Hirshabeelle haddii ahaan lahayd kii heer gobol iyo heer maamul goboleedba, iyo sidii arrimahan xal looga gaari lahaa. Runtii hadda sidii wax ku socdaan ma muuqato, sidii la rabayna maaha. Waana waxa usoo saarno baaqa inay dowladda federaalka ay gacan xoog leh ka geysato, indhaha aysan ka qabsan, dhibaatada meesha ka jirtana ee laga dhigo dhibaato runtii aada u weyn oo heer caalam, heer qaran ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax ayaa waxa uu ku baaqay in si degdeg ah lagu joojiyo dagaaladaasi oo uu tilmaamay in dhiig badan uu ku daatay islamarkaana uu sababay in dad badan halkaasi ay ka barakacaan. Waxa uu tilmaamay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen dadka deegaanka in nabad ay ku wada noolaadaan.
Tahay waxaa muhiim ah in mar kastaba aan gacan ka geysano sidii arrintaas ay u xalismi lahayd, waana ku guda jirnaa, waana u ololeynaynaa sidii arrintaasi u noqon lahayd mid aan gacan ka geysano. Baaqeedana waxaan ku xusnay inaan u baaqeyno dhammaan qeybaha kala duwan, haddii ahayd dowladda federaalka, Hirshabeelle, maamulka Shabeelle Dhexe, culamo diinka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, in loo istaago oo aan laga dhigin laba wiil ama laba gabdhood isdagaalo uusan dagaalka ahayn. Dagaalka uu yahay dagaal aada baxadiis u yahay. Ilaa 3 tuul ayaa la gubay, intaasoo qofood waa ku dhimatay oo qiyaas tiro dhaafayso dhowr iyo 20 qofood dhaafayso. Marka waxaa is leeyahay ma aha mid la fududeysan karo, waa khasaare intiisa la eg, saameyn badan ku yeelan kara deegaanka, horumarkiisa iyo wada noolashaha dadkaas. Marka waxay u baahan tahay si mug leh in loo galo oo aanan gabasho lahayn, wax meel cadna loogu soo haro si dadkaas u wada noolaan lahaayeen.
Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa malaayiin doolara dul dhigtay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeyna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo haya.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay saddex ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab, kuwaasoo madaxooda la duldhigay lacag malaayiin ah. Saddexda hogaamiye ayaa lagu sheegay magacyadooda Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha Al-Shabaab, Mahad Karate iyo weliba nina magaciisa lagu sheegay Jihaad Mustaf, balse aan la sheegin waxa uu Shabaab uga magacaaban yahay. Bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in saddexdan hogaamiye ay mas-uul ka ahaayeen qaraxyo xoogan oo ka dhacay gudaha dalka Kenya iyo dalalka dariska la ah, ayna noloshooda ku waayeen dad badan. Saddexdan hogaamiye oo Shabaab ah waxa ay mas-uul ka yihiin weeraro badan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo dariskooda ah. Weeraradaas ayaa waxaa ku dhintay kumanaan ruux, ayaa lagu yiri bayaanka. Miyaad heli kartaa Oo aad nagu caawin kartaa helidda Axmed Diiriye, Mahad Karate iyo Jihaad Mustaf, innaguna waxaan abaalmarin kuu siinaynaa lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo shilinka Kenya ah, ayaa la raaciyay bayaanka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya. Safaaradda ayaa farta ku fiiqday in xarigga madaxdan ay soo afjari doonto weeraro tiro badan ee ka socda gobolka, islamarkaana ay caqabad ku noqon doonto in shabakadaha maalgeliya iyo kuwa fududeeya ee Al-Shabaab ku deeqa lacaga badan. Al-Shabaab waxay ku tiirsan tahay shabakadaha maalgelinta iyo kuwa fududeeya si ay u sii wadaan howlaha ayna u qorsheeyaan weeraro argagixiso. Haddii aad hayso macluumaad ku saabsan howlaha dhaqaale ee sharci darrada ee Al-Shabaab, soo gudbiya si loo ciqaabo, ayaa lagu yiri bayaanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wararka waxtarka leh ay wax ka tari doonaan soo bandhigidda kooxaha Al-Shabaab, lagana hortagi doono in ay gobolka ka sameeyaan howlo ku aadan argagixiso. Saaxiibadeena Kenyaanka ah iyo kuwa gobolka, Maraykanka wuxuu bixinayaa lacago abaalmarin ah oo ay ku helayaan macluumaad horseedi doona aqoonsiga iyo carqaladeen lagu sameeyo ilaha dhaqaalaha ee Shabaab. Tani waa xog aad u weyn oo ku saabsan in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ah ee maxalliga ah iyo deeqbixiyaasha maaliyadeed iyo kuwa fududeeya, ayuu yidhi sarkaalka. Waxaan ognahay in Shabaab ay lacago ku hesho falal badan oo sharci darro ah oo dunida daafaheeda ka socda si ay u maalgeliyaan howlgallada ayna ku maalgeliyaan dilka boqolaalo dad rayid ah oo sanad waliba lagu dilo Geeska Afrika, ayuu sii raaciyay hadalkiisa sarkaalka Maraykanka.
Meydka Allaha u naxariistay marxuum Saare Sheekh Cusmaan ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inoo haya.
Allah u naxariistee, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey meydka marxuumad Saare Sheekh Cismaan oo ka mid ahayd haweenka Soomaaliyeed kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan. Marxuumadda ayaa ku geeriyootay dalka Maraykanka, waxaana meydkeeda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxda ugu sarraysa, xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwa ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururka haweenka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marxuumadda, Allah u naxariistee, waxay udubdhaxaad u ahayd dowladnimada Soomaaliya. Waxa ay ka soo qayb gashay dhowr shir oo Soomaaliya dowladnimadeeda dib loogu dhisay, laga soo bilaabo dowladdii Carta lagu soo dhisay iyo sidoo kale dowladihii ka dambeeyey. Waxay inta badan marxuumadda xoogga saari jirtay ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo nabadda. Meydkeeda marka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha marxuumad Sahra, Allah u naxariistee, waxaa salaada janaasada lagula dukaday isla garoonka Muqdisho. Qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ee isugu jiray mas-uuliyiinta dowladda, kuwa Jubbaland iyo qaybaha bulshada ayaa guud ahaanba waxa ay ka sheekeeyeen, Allah u naxariistee marxuumad Sahra, waxyaabihii lagu xasuustay iyo sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa ee qabatay.
Anigoo ku hadlaya afka wafdiga ka yimid Jubbaland oo runtii isugu jira madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xildhibaanaba, waxaannu si tiiraanyale uga tacsaynaynaa Maama Sahra oo runtii ahayd qof ku weyn ummadda Soomaaliyeed mar hore iyo mar dambaba, ood og tihiin waxa ay ahayd, khaasatan reer Jubbaland u ahayd hooyo iyo saldhig. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiya ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan ahalkay ka baxday, qaraabada, ummadda Soomaaliyeed intaba waxaan ugu tacsiyayna, waxaan leenahay laa raajicuun. Eedda Zahra Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Zahra Sheekh Xuseen waxay qof qaran bay ahayd oo Soomaaliya maqaam weyn kaga jirta. Waan ka xunnahay geerideeda. Waxaan u tacsiynaa dhammaan intay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeed, qoyskeedii iyo ilmahay ka tagtay iyo reerkay ka tagtay iyo dhammaan qoyska oo dhan. Marka Allah u naxariisto.
Maanta waxaa maalinta bisha 14 ay tahay, maalin Isniin ah. Allaha u naxariistay eedadan Saare Sheekh Xuseen. Waxay ahayd halyey nagu weyn Soomaaliyoo dhan, gaar ahaan marka haweenka. Waxay ahayd eedo halyey Soomaaliyeed ah. Maanta ma dhihi karno qoysay ka baxday, Soomaali weyn ayay ka baxday. Waxaan iga tacsiyeynaynaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto eedadan Saare Sheekh Xuseen. Allaha u naxariisto, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo.
Eeddo waxay ahayd halgamaa ah, taariikhdeeda aad u fog tahay, taariikh dheer leh, waqtigii xurnimadoonka, waqtigii muxuu ahaa berisamaadkii, waqtigii dowladda ay burburtay 2000 Carto. Waxay ahayd hooyooyinkii muxuu ahaa joogay oo wax ka soo yegleelay dowladda maanta lagu muxuu harsanaayo. Waxay hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd hooyo dadkoo dhan u dhaxayso oo qoys keliya aan ahayn. Innaa lilaahi innaa ilaihi raajicuun. Eeddadeen way naga dhimatay. Ani eeddo keliya iimahan, saaxiibtay ahayd, la taliyahaygay ahayd. Marka Allaha u naxariisto, wax kaloon dhihi kara ma lahan.
Zaarishi Xuseen Cusmaan arkiibihii dowladda ayay tahay. Waxay ku darsatay haddana inay tahay arkiibihii gabdhaha Soomaaliyeed soo barbaariyey. Ilaah waxaan ka tuugaynaa inuu Jannad Firdows uu geeyo. Waxaan Ilaah ka tuugaynaa, iyadoo kale maba noo soo baxaysee, qof aad Sahro xasuusteeda sii dhaqaajin karta in Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed u sahlo.
Allah u naxariistee, marxuumad Sahra ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo gudaha Muqdisho. Waxaana sidoo kale aaskeeda la rajaynayaa inay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Maxamed Cabdi Xasan, M24 Somaali TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa daafura wejiga afraad ee mashruuca JPLG ee dowladda hoose.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay oo shaqooyin wanaagsan ka qabtay dhanka dowladaha hoose sanadii lasoo dhaafay. Sida aan maqlaynana oo warbixinada ay dowlad goboleedyadu noo soo gudbiyeenna, runtii waa wax kastoo jiray oo dhibaatooyin siyaasadeeda, haddana shaqadu way socotay, haba dibdhac weyn ba ha ku jiree. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ah ee mashruucan taakuleeya. Mashruucan wuxuu mashaariicda kale kaga duwan yahay waa mid ay ka shaqeeyaan, waa mid ka shaqeeya dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, haba uga xoog badnaato Puntland iyo Somaliland, oo runtii guulo la taaban karo ka gaaray. Waxaan rajaynayaa in dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadirna uu mashruucani xoogga saaro in looga faa'iideeyo, iyadoo caqabaduhu ka yaraanayaan kuwii hore, maadaama la hayo casharadii mashruucan laga soo bartay, maamulada uu sida wanaagsan uga hanaqaaday, sidoo kalena ay jirto xasilooni siyaasadeed oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan, sida indhihiina aad ku aragtaan ama muuqataba. Waa fursad muhiim ah maanta in wejigii afraad qaabkiisii laga hadlayo. Dabcan midkan hadda dhammaadka ah markii la sameynayay xaalku sidaan waa ka duwanaa, oo markaasi degmooyin mid labo baa ka jiray maamulada afarta ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland. Laakiin maantay runtii waxaan rajaynaynaa ambaqaad fiican iyo experience fiican in laga helay shaqadii hore. Ka dowlad ahaan waxaan rabnaa inaan qaabaynta program designka inaan wax badan ku kordhinno, gaar ahaan waxyaalaha aan u aragno in dani ugu jirto dalka iyo dadkaba. Nambarka labaad, wejiga afraad ee mashruuca JPLG, sida kulankii dowladda aan wada galnay 12-kii bisha, maalinkii Sabtida bisha November, kaasoo ay ka soo baxday in dowladdu ay maalgelintiisa intii tabarteeda ah gacan ka geysato, oo awal aysan bannaan joog ka noqon dowladdu dhaqaalaha horumarineed ee degmooyinka loo qoondeynayo. Nambarka saddexaad waxaa weeye inaan cashar ka baranno caqabadihii wejigii saddexaad, gaar ahaan dib u dhacyadii ku yimid fulinta shaqooyinkii sanadkii hore qorshaysnaa, sanadihii lasoo dhaafay qorshaysnaa. Afar, maadaama degmooyin badan ay dhismeen, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwo badanna ay hadda dhismayaan oo qorshaysan yihiin sidaad maqlayseenba, waxaan rabnaa in wejiga afraad aan ka ballaarinno qoondada dowlad goboleedyada qoondooyinkii hore ee wejigii saddexaad ku jiray, si loo badiyo degmooyinka ka faa'iidaysanaya mashruucan. Waayo hadda si xawli ah Ayay ku socdaan. Hirshabeelle oo naga maqan maanta, wasiirkii shalay wuxuu ka sheegay halkan in degmooyin afar ah oo caasimadda Hirshabeelle ay ku jirto, Buulo Barde ay ku jirto, ay u qorshaysan tahay bilaha soo socda. Wasiirada kalena ayagaaba sheegayba. Shan, waxaan rabnaa in wejiga afraad ee mashruucan lagu soo kordhiyo arrimo aan u aragno sida arrimaha dimuqraadiyeynta degmooyinka, in loo diyaariyo in degmooyinku gaaraan in shacabku iyagu doortaan cidda matalaysa, taasina ay ku timaaddo ka qaybgelin bulshada, ka guuritaanka hannaankii horay ay u yaqaaneen, in bulshadu ay qayb ka ahaato marka laga guurayo hannaankii odayaasha dhaqanku ay soo xiliyeen golayaasha deegaanka oo qof iyo cod marka loo gudbayo, in bulshadu ay qayb ka ahaato guuritaankaas oo aysan maamulada keligood guurin. B, isbeddelka cimilada, climate change, oo hadda gobolka Banaadir aad ka maqlayseen xogayaha guud. Waxaan rabnaa ka jawaabidda isbeddelka cimilada dowladaha hoose in ay dowr muuqda ku yeeshaan, waayo waa meesha gundhiga ah oo bilowga maamuladuba ay ka soo dhismaan, dadka shaqada qabanayo rasmigaana waa iyaga. Guud ahaan mashruucan wuxuu noqday mashruuc wax badan oo ammaan ah leh, taasoo kaga duwan yahay mashaariicda kale, gaar ahaan kobcinta iyo awoodda dowladaha hoose, kobcinta iyo awoodsiinta dowladaha hoose, maamul daadejinta iyo adeeg bixinta. Misena weli waxaa muuqda caqabado u baahan in si wada jira dowladda Soomaaliya, donoriska iyo hay'aduhuba ay si wada jira u xalliyaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa donoriska maalgeliya mashruucan, xaqiiqdii wax badan oo la taaban karo wax ka taray nolosha dadka Soomaaliyeed. Ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan fududeyno wax kasta oo dhanka dowladda dhexe ku xiran oo la xiriira mashruuca JPLG-ga inuu ka hana qaado Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa markii dowladdu ku darto aragtideeda in wejiga afraad uu noqon doono keliya dowladda keliya maahane iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo soo jeediyey runtii aragtidooda ku aadan mashruucan wejigiisa afraad. Markaan ku wada darno in wejiga afraad uu noqon doono mid wax badan ka beddela habnololeedka dadka Soomaaliyeed iyo hannaanka dowladnimo, annagoo rajaynayna in dhowaan degmooyin qaarkood ay u guuri doonaan laguna soo doorto xubnaha iyo madaxda matalaysa hannaan qof iyo cod ah, sida hadda Puntland ka socota. Waana bogaadinaynaa arrintaas. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa madaxda iyo mas'uuliyiinta shirkan ka soo qayb galay oo ay ugu horeeyaan wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, madaxda gobolka Banaadir, dhammaan agaasimayaasha guud iyo howlwadeennada. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxda safaaradaha saaxiibka aan nahay ee caalamka iyo madaxda hay'adaha UN JPLG. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaanan rabnaa in hawsha wejiga afraad ee ay noqoto sidaas hadda lagu tala bixiyey, ayna ka xoog badato. Rajaynayno sanadka soo socda markaan halkaa isugu nimaano in degmooyinka lasoo doortay ay noqdaan kuwo nus Soomaaliya degmooyinkeeda ku dhow inay noqdaan baan rajaynaynaa. Sidaas awgeed wax allaaliya wixii facilities ah iyo howlahaas hirgelintoodana waxaan rajaynaynaa in dhankiina ay ka soo dhawaato. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay mowqifka xisbigaasi ee doorashooyinka. Wariyahena Mukhtaar Carab ayaa warka halkaa kasoo diray.
Xogayaha abaabulka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Saleebaan Siciid Cali, oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha mowqifka xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka dalka kusoo foodle. Waxaa kale uu ka hadlay muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Sheekh Saleebaan Siciid Cali, xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye, oo hadalkiisa sii wato, waxaa kale uu xusay in arrimaha la xidhiidha doorashooyinka uu madaxweynuhu kala hadli karo oo keliya sagaalka urur ee soo baxay iyo saddexda xisbi ee dalka ka jira. Arrimaha iyo arrimo kale uu ka hadlay xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Waxa uu hogaaminayay qarankan muddo 5 sano ah oo loo doortay. Waxay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynuhu bisha Disembar 13-keedii, halka ay axsaabta mucaaradka ee walaalaheenna ka qaldantay malaa muddadaa ku dheeraataye oo ay 30 Nofembar u wareegeen oo muddaxileedkii madaxweynaha ee dastuurka qaranku uu dhaariyey ah. Walaalahey way degdegeen, waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaar garoobayo. Muddo kordhinta uu samaysay golaha guurtidu ma arrin ugubo inagu cusubba mise waa arrin soo jirtay oo taxnayd oo rag xisbiyada maanta candidate-ka ah oo ka sharaxani tiraba afar jeer ay iyagu soo kororsadeen? Yaase kordhiya? Sistamkayse ku timaada? Madaxweynuhu muxuu ku leeyahy? Waxaynu ognahay muddo kordhinta waxaa sameeya marka hore golaha guurtida ayaa sharciyadda iska leh, waxa u soo gudbiya komishanka qaranka. Markay sheegaan muddada ay ku qaban karayaan, ay ku qabanayaan doorashooyinka, ayay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha guurtida. Taybkaa marka laysla meel dhigo, golaha guurtidu kororsiimo ayay ku sameeyaan muddadii ay soo codsadeen komishanka qaranka. Muddo kordhintu kama timaada madaxweynaha codsigiisa, waxay ka timaadaa codsi ay soo gudbiyaan komishanka qaranka. Murashaxa xisbiga Wadani ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee komishanka, guddoomiyihii hore golaha wakiilada ayuu ahaa. Waxa uu xil qaran hayey muddo 12 sano ah. Waxaa loo kordhiyey muddo afar jeera. Muddada la doortay waxay ahayd muddo 5 sano ah. Wuxuu sharci ku fadhiyey, annagoo odhan mayno sharci darru ku fadhiyey, muddo 12 sano ah oo hay-adaha markii aynu eegnay awooddeenna iyo doorashada qabsoomidiisa qaranku u gartay inuu golahu sii jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kordhinta intaanan ka bixin muddo kordhinta, axsaabta mucaaridka waxay dhahaan ilaa la nagala tashado ma soconayso. Miyaa lagala tashaday axsaabta mucaaradka? Yaase leh komishanka iskale doorashada qabsasho qabsoomideeda? Waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yihiin xilliga ay ku qabanayaan. Komishinku waxay usoo gudbiyeen golaha guurtida, waxaanay sheegeen muddo 9 bilood gudaheeda inay ku qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, sheegay, golihiisa wasiiradana ka sheegay wiigeena dhaafay, inuu ku qabanayo muddadii ay golaha komishanka qaranka ee u xil saaran doorashadu ay qabteen labada doorasho ee fooday nagu soo hayo. Muddo kordhinta weligood mucaarad lagama tashan, waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa xukuumaddii madaxweyne Cigaal raxmatullaahi caleyh, ilaa madaxweyne Silaanyo, Daahir Riyaale oo tiraba dhowr jeer kororsaday, iyo maanta oo ay timi mid ka timi xagga komishanka. Axsaabta mucaaridkii maalintii ogaadeen in ururadii la furayo, in rag badan oo hanle oo dalka joogaa inay doonayaan inay furtaan, go-aankaa markuu madaxweynuhu qaatay isagoo la siman saddex labada xisbiye kale ee walaalaheena, isagoo la siman ayaa axsaabta qaran ay xisbiyadu waxay bilaabeen madaxweynuhu muddo kordhin buu doonaya. Ururadaa soo baxay u tartami doona axsaabta qaranka markay shahaadada kumeelgaadhkaa qaataan wiigaga fooda inagu soo haya, waxay u tartami doonaan saddex xisbi qaran bay noqon doonaan. Wiigaga soo socda ayay u tartami doonaan iyaga iyo saddexdii xisbi qaran ee horu sii jiray. Waxay u tartami doonaan saddexda xisbi qaran inay kusoo baxaan. Markay shahaadadaa qaataan ururadii soo baxee sagaalkaa, maalintaa marka laga bilaabo ay shahaadada kumeelgaarhkaa qaataan, ay siiyaan guddida diiwaangelinta axsaabta qaranku, ay siiyaan shahaadada kumeelgaarhka, maalintaa waxaa xaqoodii siyaasadeed uu sinmayaa saddexdii xisbiye jiray ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo sagaalkaa 12-kaa ayaa siman oo u tartami doona. Nin walba waxay u tartami doonaan axsaabta qaranka. Hadday xisbiyada mucaaridkii doonayaan inay doorasho madaxweyne ka hadlaan, sagaalka soo socdaana ee sagaalka shahaadada soo qaadanayaana way ka hadlayaan.
Saddex 12-kaasi markay isku darsamaan, saddexda ka soo baxa oo xisbiga iyagana uu ka mid yahay kuwa tartami doona ee aan garanaynin miyay soo baxayaan, laakiin aanu rajaynayno kuna kalsoonahay nafteeda codka ugu badan inaanu kusoo baxayno, ayaa waxay noqon doonaan axsaabta qaran ee maalintaa isu iman doona ka hadli doona doorasho madaxweyne. Markaa maanta ma taallo doorasho madaxweyne ee waxaa taallo doorashadii ururada. Saddexda soo baxa ayaana madaxweynaha ay ka wada hadli doonaan. Axsaabta xalay way hadleen, waxay sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay madaxweynenimadiisa u ictiraafsanayn, aqoonsanayn. Xisbiyadu waxay sheegeen inay baarlamaanka aqoonsan yihiin, inay golayaasha deegaanka aqoonsan yihiin, inay aqoonsan yihiin hay-adaha adeega waxay u bixiyeen. Marka hay-adaha adeega anigu waan fahmi waayo, waxaan isidhi malaa waxay ula jeedaanuun wasaaradaha, wasaaradahay malaa ula jeedaan, kuwa waanu aqoonsanay bay yidhahan. Waxaa kaloo yidhaha waxaanu aqoonsannahay 9-kii biloodna waanu aqoonsannahay ee madaxweynaha loo ee komishanka doorashooka ay yidhaha doorashadii baanu ku qabanayna. Haddaba Somaliland bal haddaba murankin su-aashan ka garnaqa, waa su-aashaasi waxaa laga garnaqayaa. 9-kii bilood way ogol yihiin. 9-ka bilood ma aha time la doortay madaxweynaha, waa kororsiimo. Kororsiimadii madaxweynaheed ciddii awooddeeda dastuurka qaranku wuu siiyaa wuu kordhiyey bay ogolaadeen. Waxaynu leenahay walaalaheen waa saxantiinoo waa ogolaateen. Madaxweynuhuna wuxuu ogolaaday in 9 bilood doorashada madaxweynaha uu ku qabto ayuu ogolaaday, ama 9 bilood wax ka yar hadday intay ku suurto gasho labada doorasho inuu madaxweynuhu qabto ayuu diyaaru yahay. Mana doonayo kororsiimo, kamana gono isagu. Marar badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlo. Haddaba 9-kii bilood way ogol yihiin, kororsiimadiina way diidan yihiin. Leesankooduna wuxuu dhacayaa December 26-keeda. Bal waxaan marka la iswaafajiyo walaalaheen jihaadeebay u socdaan iyaga iyo taageerayaashooda. Muddo kordhin waanu ogol lahay, 9 bilood baanu ogollay. 9 bilood haddaad ogolaatay, saddex iyo 26-ka December ayuu ku dhammaanayaa doorashadii ay ku dhammaanaysaa leesanka ay haystaan. Xisbiyada mucaaradka waxaa kaloon u sheegi lahaa inaanay arrinka laba ka dhigin xisbiga iyo inaan la isku darin reeraha iyo aan la isticmaalin magacyada dad badan oo reeraha ka mid ah oo dhinacyada ku kala jira. Qof waliba dhinacuu doonuu taageeri karaa, lakiin fikir xisbigu waa inuu iibiyo wixiisa, laakiin waa inaanu qabyaalad isticmaalin. Xisbiyada mucaaridka waxay nagu cusub inay shirar beeleeda abaabulayaan, meeshay doonaan baha ka abaabulaan. Taasina waa arrin aad iyo aada u qaldan. Xisbiga kursiga nin baa ku guulaysanaya, isagaana dalka xukumaya. Waxaanayna siiye sharciyadiisa inaynu si ciddii ku guulaysato ku hambalyayno, ku raacno. Laakiin musharaxna uma baahna qoys iyo jifada uu ka dhashay, uma baahna Musabix, uma baahna Cabdiraxmaan, uma baahna Faysalna, uma baahna. Wuxuu u baahanyay qarankao dhan cidda ku nool inuu fikirkiisa ka iibiyo haddii uu madaxweyne noqdo wixii uu ku guulaysan lahaa. Hogaamiyaha qabyaalad ku shaqeeyaa sanduuqiisuu ka arki doonaa. Waynu ogna Kulmiye inaanu qabyaalad ku shaqaynin. Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay ha ilaaliyo, caafimaadkiisa ha sugo, oo ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxa uu ahaa hogaamiye liidhara soona saaray ragga madaxweyneyaasha maanta dalka kaakana ahaan doona. Waxaanu ahaa madaxweyne qaran oo aan marnaba isticmaalin caaqilkiisa iyo jifadiisa iyo suldaankiisa, aan marna miidiyaha lagu arag. Waxaynu uga naseexaynaynaa in warbaahinta, in dadka shacabka ah, in salaadiinta, in cuqaasha, in indheergaradka, in ardayda intaba ay naga gaadhaan, inagoo tartamayna bil gudaheed oo kambeynkeenu bil yahay, inaynu xanaf iyo colaad dad jaara ku abuurno. Dadka reer Somaliland way midaysayna, way siman yihin. Waxaan bulshadana ugu baaqayaa, iyadoo axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuhu aad arkayso berrito iyagoo shaahaynaya sidii hore u dhacday maalin dhaweed, iyagoo qaarna Madheero ku jira, qaarna dhakhtarka ay yaallaanoo bira ku rakiban yihiin, haddana salaantii iyo qosolkii iyo shaahii wanaagsanaa ee ka dhacay madaxtooyada dhexdeeda waa adiga arkaayo hoolkii. Marka adigu dadku ma kala tagsana, waa la istilifooninaya, waa la wada qoslaya, hudheelkaa la wada joogaa, alxamdulilah.
Waa walaalaheen mucaarad iyo muxaafid, nin walba aragtidiisa iyo xisbigiisu dadka ku qancinaya. Waxaa loo jeedaa uun adigu ilmahaagana ilaasho, hana dhaawacmin intaan laysa salaamin.
Bil waxaa daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaayaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, haweeney lagu tuhmayay inay ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay Istanbul oo la xiray. Turkiga ayaa maanta ku eedeysay haweeney u dhalatay dalka Syria inay talaashay qaraxii lixda qof ku dhimatay magaalada Istanbul Axadda, iyadoona ku eedeysay kooxda Kurdishka. Laba gabdhood oo da-dooda tahay mid 9 jir iyo mid 15 jir ayaana ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxaasi. In ka badan 80 qof oo kalena ayaana lagu dhaawacay. Qofka talaalay bamka waa la xiray, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, ayuuna ku yiri bayaan uu soo saaray ee baahisay wakaalada wararka rasmiga ah ee Anadolu Agency. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkeyga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaayaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, anigii saaxiibada kaloo warkaygala qayb galo sida ay nabadgelyo.